Maamul baa lagu dhawaaqay, maamulkeennii waa la dhisay. Xukuumadda iyo shacabka Puntland way isgarab taageen dhisidii maamulkeenna. Waxaynu u baahannahay in Puntland iyo SSC Khaatumo laga shaqeeyo laba maamul oo isgarab jooga inay noqdaan. Waxaan ku baaqayaa sidii qorshuhu uu ahaa in isimada dhaqanku ay martigeliyaan oo ay ku baaqaan oo ay u yeedhaan isimada Puntland, ay isugu yeedhaan inay isugu yimaadaan Laascaanood si looga tashado labadaa maamul say soo jaan qaadi lahaayeen.
In halkaa lagu tashado, in lagu wada hadlo. Haddii dee nabadda la waayo, cuqaashi baa ka hadasho, iyadu warkeedu waa halkaa marka.
Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo, si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab deggan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatuma gaadho, ha soo bandhigo.
Haddii hadda aynu inagu iska hor nimaadno, waa burburaynaa. Cadowgu sida uu rabaana runtii waa inaynu inagu iskhilaafno oo kala burburo oo markaa aynaan weligeen tashan. Cadow badan baynu leenahay.
Antii shaqaaqadu ka bilaabatay Ceerigaabo, annagu waxaanu joognay gobolka Xaysimo, magaalada Taleex la yidhaahdo. Halkan ma aqaan, ma 500 oo kilomitir baa mise 400, ma garan karo. Kolley waa ninahaa hawshaas iyadoo hawlahaanuu joognay, iyagoo gebageba noo marayo oo laba nin ka hadhay baa tani dhacday. Baynu joognaa waayeella waa nahay. Innaga safarkeennaas wuxuu daaran yahay nabadayn, nabaddaa in la isugu yimaado, in halkaa lagu tashado, in lagu wada hadlo. Haddii dee nabadda la waayo, cuqaashi baa ka hadasho, iyadu warkeedu waa halkaa. Marka insha Allaahu guul bay noo noqon doontaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay inaannu haddeer joogno aargadii degmada Fiqifuliye oo dad aad u fara badan oo ugu horreeya jeef caaqilku, maamulka degma, maamulka gobolka ee kumeelgaarhka, saraakiisha ciidanka, gabdhihii, ardaydii, bulshadii oo dhan, xildhibaano hore waaweyn oo halkan joogo oo Cabdi Siciid iyo ka mid yihiin iyo Abtiile. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahad Eebbe kadib, Ilaahay way isu keenkeenay, Fiqifuliyaynu isugu nimi. Innagu in yar baynu kala marayn, 3 bilood, 4 bilood meelahaasaanu malaynaya inay ahayd. Hadda caaqilko, jiif caaqilkoo ka hadlayey, hawsha idinkaa fududeeyey. Hawshii aynu halka u wada joognay waagii idinkaa nala shaqeeyey, xaggiinay ka dhammaatay. Annagu waxba ma qaban karnin hadday idinku nala shaqeyn. Safarka haddeera waxaanu ka nimi Laascaanood ayaantii shaqaaqadu ka bilaabatay Ceerigaabo. Annagu waxaanu joognay gobolka Xaysimo, magaalada Taleex la yidhaahdo. Halkan ma aqaan, ma 500 oo kilomitir baa mise 400, ma garan karo. Kolley waa ninahaa hawshaas iyadoo hawlahaanuu joognay, iyagoo gebageba noo marayo oo laba nin ka hadhay baa tani dhacday. Dabeedna shirkaan waa xidhnay oo Laascaanood baanu tagnay. Adigu intaa ii ka dambaysay Laascaanood baa la joogay. Ilaahay baa qadaray maanta inuu halka isugu nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantii reer Fiqifuliyow. Waa magaalo weyn oo taariikhiya Fiqifuliye. Waa magaalada labaadii marka Ceerigaabo aynu gelo dhinaceeda, magaaladii weyne ee santarka ahayd weeye. Insha Allahu waxaynu ka dhigi doonnaa xarun aad u ballaadhan oo dadka oo dhani ku soo hirtaan, oo nin kastoo ka Daarood yimaado, oo reer SSC yimaadaan, oo Harti yimaado, oo cid kastoo aynu dan kale leenahay aynu ku casino way meeshay noqon doontaa. Annagu horbaxan yaanu ahayn, reer SSC baa imanaya, Dhulbahanta oo lafihiisa kala duwanaa baa imanaya, Hartigii baa imanaya, ilaa Jibraahiil oo isna Daaroodka ah oo reer Sanaaga baa imanaya. Waynu ku wada tashan doonnaa, wadatashi baa laysugu imanayaa, wadatashi. Waynu tashanaynaa, waynu shiraynaa, xaajada dhowlba waa ka eegaynaa, maxaa dana baynu odhanaynaa.
Dhinacaa u dhaqaaqdaa baynu odhanaynaa, wanaagga iyo sharkaynu kala dooranaynaa. Insha Allahu khayrkaynu dooran doonnaa. Cid kastoo guurtiya iyo ragba, cid kastoo waxgaranaysa iyo waayeelka oo dhan halkaa la isugu iman doonaa. Xaaladdaa gobolka Sanaag baa lagaga wada hadlayaa. Madal weyn baynu joognaa, ee waayeella waa nahay. Innaga safarkeennaas wuxuu daaran yahay nabadayn, nabaddaa in la isugu yimaado, in halkaa lagu tashado, in lagu wada hadlo. Haddii dee nabadda la waayo, cuqaashi baa ka hadasho, iyadu warkeedu waa halkaa. Marka insha Allaahu guul baynoo noqo waxgaranaysa iyo waayeelka oo dhan halkaa la isugu iman doonaa. Xaaladdaa gobolka Sanaag baa lagaga wada hadlayaa. Madal weyn baynu joognaa, ee waayeella waa nahay. Innaga safarkeennaas wuxuu daaran yahay nabadayn, nabaddaa in la isugu yimaado, in halkaa lagu tashado, in lagu wada hadlo. Haddii dee nabadda la waayo, cuqaashi baa ka hadasho, iyadu warkeedu waa halkaa. Marka insha Allaahu guul baynoo noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu joognaa, aad waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha qaaliga ah oo halkan jooga. Kulley anigu haddee runtii ilaa intaynu halganka gallay gabdhaha iyo raggaanu gabdhahaan jeclahay. Allaha barakeeyo gabdhuhu, gabdhuhu khayr bay qabaan, waxgal weeye. Iyagana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad gabdhaha waa u mahad celinayaa. Saaxiibkay ninkii faraska igu wareejiyey, Cala Side, waa kaa guddoomay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa reer Shibaayad, waa nin goba, waa madaxdii Daarood weeye, waa nin Garaad Cabdallaah, maasha Allah, waa reer Dhooba Daareed, waa Bihidoor, waa reer goba, waa reeraha la yiqiin oo taariikhiga ahaa ee hartiga ugu micnaha badnaa. Reer Dhooba Daareed baa magaranaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faraskaa waa kaa guddoomay, waadna ii hayn doontaa insha Allah. Wii joogayaa. Khayr badan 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 baan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Yimi aad iyo aad iyo aad baa saraakiisha ciidankii halka jooga ay u mahadsan yihiin. Maamulka degmadu aad buu u mahadsan yahay. Maayar Jirda, Allaha barakeeyo. Barasaabkii Filboon oo halka taagan, ina Jaaca Filboon, aad iyo aad baad guddoomiye aadna u mahadsan tahay. Kulligee khayr iyo dhammaan baynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay shar hayna ka hayo. Ilaahay khayr baynu weydiisanaynaa. Ilaahay masiibooyinka haynaga nabadgeliyo. Ilaahay nabad caama iyo barwaaqaynu ka badhin. Ilaahay raxmad khayr qabtaanu kaa badhin. Ilaahu mid walba halka uu joogo mid ku heshaanu kaa badhin.
Odayaasha iyo waayeelkaa dee kuwa sii baaqay nabadda iyagoo aan meeshiiba gaadhin, haddii hadda aynu inagu iska hor nimaadno, waa burburaynaa. Cadowgu sida uu rabaana runtii waa inaynu inagu iskhilaafno oo kala burburo oo markaa aynaan weligeen tashan. Cadow badan baynu leenahay. Waxaan baaqa ku soo jeedinayaa nabaddaa ay odayaashaas yidhaahdeen meel baa nagula ballansan yahay ama sheegeen, aan ka sugno oo iyaynaan inagu iska hor iman si aynu midnimadeenna u ilaalino. Hadday soo helaan dee nabadda taynu rabno ama sida aynu ku noolaanayno ee saxda hadday noo soo helaanna, dee waa falilaahi alxamdu. Haddii kalena waxaynu ilaashanaynaa midnimadeenna, waynu ka warsugaynaa. Qalalaase ma rabno inuu dhexdeenna ka dhaco, inaynu iska hor nimaadno ma rabno, iyana inay ina eersadaan oo yidhaahdaan nabad baanu meel ku haynayoo rag baa iska kaayo hortaagay ma rabno. Dadku waa kala afkaar duwanaadaan oo sida loo maaraynayo waxaa laga yaabaa inay cidiba meel ka eegto. Runtii annagu Naaley Axmed ahaan shir baa lagu qabtay beri dhoweed Awrboogays, cuqaal iyo waxgarad iyo waayeella baa isugu tegey, guddi baa laga soo sameeyey dal iyo dibadba joogta. Runtii guddidaasi iyo maaragtay waayeelkii la socdayba waxay u arkayeen qaabka loo maaraynayo inay iyagu u fara dhuudhuuban yihiin, ku horeeyaan dadkoodii, waayo waxa la yidhahaana gunbay ka tolantaa, ay iyagu markaa saldhigna u noqdaan, hawshana ay maaragtay gacanta ku qabtaan.